Odaygii ayaa ku dhahay wiilkiisii, "Imise saaxiib ayaad leedahay, wiilkaygiiyow?" Wiilkiina wuxuu u dhahay, dee waxa aan leeyahay 40 saaxiib. Marka odaygii ayaa wuxuu ku yiraahday dee, "Kayfa haadaa, laqad kaana cumrii 50 caaman yaa bunaya, walaysa lii siwaa sadiiqin wa nis." Yacni sababay suuragal ku tahay, wiilkaygiiyow, cumrigayga ayaa wuxuu dee gaaray 50 sano, haddana sidaas ay tahay waxa aan leeyahay hal sidiiq, macnihii hal saaxiib iyo saaxiib badh ah. Marka sheekadana waxaa maqlayay dee amiirkii. Haddaba amiirkii iyo odaygii wiilka dhalay sheekadii dhex martay ayaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada oo mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto oo walaalkan saaxiibkan Cabdinuur. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago sheeko dee maaragtay marna laga faa'iideysanayo xikmad, haddana dee maaragtay dee iska wacdigelin noqonaysa oo markastaale dee qofka saaxiibkaaga ah ama qofka aad la saaxiibaysid ay muhiim tahay in aad taqaanid. Marka waxaa jiray nin amiir ah oo dadka dee maaragtay dee madaxda ah ka mid ah oo wadankiisa markaas madax ugu sarreeyey ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu sameeyey dee in uu soo kormeero suuqyada iyo qaabka ganacsiga uu u socdo. Marka waxa uu sameeyey, suuqii ayuu tegey isaga oo dee shacab isku ekeysiinaya. Dadka ayuu eegayay qaabka ay u shaqaysanayaan. Marka waxyaaba badan buu dee uu xog ah buu aruursanayay. Marka waxa uu u yimaaday nin oday ah iyo wiil uu dhalay oo dukaan haysta. Marka dee wuu dhegeysanayay sheekadooda. Marka sheeko cajiiba ayuu la kulmay amiirkii. Odaygii ayaa wuxu uu weydiinayaa wiilkiisa, "Imise saaxiib ayaad leedahay, wiilkaygiiyo?" Marka waxa uu dhahay wiilkii yaraa, "Waxaan leeyahay 40 saaxiib." Marka odaygii wuxuu ku yidhi, dee 40 saaxiib sideed u leedahay? Aniga oo 50 sano jira ayaa waxaan leeyahay hal saaxiib iyo ma aragtay dee saaxiib badh ah. Adiga oo hadda yar oo dee ciyaal iskuul camal ah oo soo koraya, sidee ku dhacday dee 40 saaxiib inaad yeelato? Marka macquul ma aha, ayuu leeyahay. Amiirkii hadalkaas ayuu dee fahmi waayey. Hal saaxiib wuu gartay, laakiin saaxiibka barka ah muxuu yahay ayuu isdhahayay. Marka xafiiskiisii ayuu isaga noqday. Wuxuu go'aansaday dee ganacsadaha noocaas ee odaygaas ee halkaa degan in loo keeno oo lagu geeyo xafiiskiisa. Marka wuxuu yidhaahday, dee waxaad iiga warantaa wiilkaaga markaa la dardaarmasay dee shalayto waxaa ku dhahaysay dee in aad leedahay hal saaxiib iyo hal saaxiib oo badh ah. Marka maxaad ka wadaa, buu yidhi, hal saaxiib iyo hal saaxiib oo badh ah? Hal saaxiib gartay, badhku muxuu yahay, ayuu ku dhahay. Marka odaygiina wuxuu yidhaahday, ma kuu sheegayo af ahaan iyo dee sheek ahaan ma kugu sheegayo, laakiin ficil ahaan ayaan kugu tusayaa. Ee waxaan rabaa dee in waxa aan ku dhaho aad samaysid. Anugu waxaan rabaa maaragtay dee inaan sheekadii qaab ficila aan kuu tuso eh. Marka amiirkiina wuxuu ku yidhaahday, waayahay, maxaan sameeyaa? Kadibna wuxuu yidhaahday, waxaad samaysaa, waxaad dhahdaa dee oday hebel oo maaragtay dee maalinka jumcaha insha Allah waa la dili doonaa, maadaama khaladaad fara badan uu dowladda ka galay, marka oo xagga canshuur bixinta la xiriira. Marka waa la xiray, dadkiina waa loo sheegay. Waxaa la yidhi maalinka jumcaha ah ayaa odayga la dili doonaa, dee canshuurtii bixinteedii iyo khiyaano uu sameeyey oo khiyaano qaran camal ah baa loo haystaa, waana la toogan doonaa dee maalinka maaragtay dee jumcaha ah bacda salaad haddii ah la yidhaahdo. Marka dadkii oo dhan baa yaabay, magaalada o dhan baa ku sheekeysatay arrintii, dadkii oo dhan bay wada gaadhay. Kadibna waxaa yimaaday dee nin saaxiibkii ah, wuxuuna u tegey amiirkii. Wuxuuna ku yidhaahday, dee amiirow, ninkaas nin miskiin weeyaan, aan saaxiibnahay weeye, dhibaatada kumaana aqoonin. Waxaan rabaa in aad sii daysid oo ma aragtay dee aniguna hantideeda aan barhkeed bixiyo oo qaab ma aragtay dee ganaax ahaan aan u bixiyo. Marka amiirkii wuu diiday oo waxa uu yidhaahday, dee hantidaada kuma filna ninkaas dembiga uu galay oo dee ayadu markaas wax haaf inaad bixisay iska daayay, kollaba ma noqonayso dee ninkaa inaad furato. Haddana ninkii wuxuu yidhaahday, dee waayahay, hantideeda oo dhan baan bixinayaa, asaga iska sii daa, maadaama uu ninkaasi nin saaxiibkay yahay, dee saasaan kaa codsanaya, hantideedana aan ganaax ahaan u bixiyo. Amiirkii wuu diiday oo wuxuu yidhaahday, waxaas wax kaa soconaya maaha, iska soco bas. Wuu soo tegey ninkii ganacsadaha ahaa, odaygii ayuu u yimaaday. Wuxuu ku yidhahday, dee saaxiibow, anigu amiirkii waan u tegey, waxaan ku dhahay hantideeda aan bar bixiyo, wuu diiday. Haddana waxaan ku idhaahday dee hantideeda oo dhan aan wada bixiyo, haddana wuu diiday. Marka anigu wixii aan awooday intaasay ahayd inaan ku furto, waan awooday hantideeda. Hantidiina haddii la diiday, wax kale oo awoodeyda ah oo aan dee kaa qaban kara ama aan kaa caawin kara ma jiraan. Marka Ilaahay ha kusoo aruuriyo oo waxaan kuu rajeynayaa dee haddii aad dhimatidna Naxariistii haddii aad noolaatana Ilaahay dee meeshan ha kaa soo daayo. Wabillahi tawfiiq, inoo kala kaxay camal. Haye, waayahay saaxiib buu ku yidhaahday, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay, iska tag. Sidii ayuuna ma aragtay dee ninkii saaxiibkii ooga tegey. Maalinkii labaad ayaa dee shanqadhii waxaa maqlay nin kaleeto oo saaxiibkii ahaa. Amiirkii ayuu u yimaaday, waxa uuna ku dhahay, "Amiirow, waxaan kaa rabaa dee maaragtay in ninka aad sii daysid, sababtoo ah ninka dakhliga iyo canshuurta iyo waxaa loo haystay aniga ayuu ahaaye, isagu canshuur bixiyo u ahaaba. Marka anigaa dembigii qaadanaya, anigaana ma aragtay dee ninkaas ka mas-uula, anigaana dembiilihii ah, isagu wax dembi ah ma laha ee ninkaa hala fasaxo." Amiirkii wuxuu ku yidhaahday, "Niyahow, waxa aad ka sheekeynaysid wax dee soconaya ma aha. Haddii ay warkaa uu caddaado oo asaa hadda adigu dee maaragtay aad sheegaysid ay xaqiiqi noqoto, waxaad ogaataa qofka dhimanaya waa adiga." Marka wuxuu yidhaahday, "Haa, aniga weeyaan qofka dhimanaya, anaaba raba inaan dhinto, sababtoo ah dembiilihii waa aniga, asaga ma aha. Marka ninkaan iska sii daaya, anigaa booskiisa hala ii xidho, asagana hala sii daayo." Waayahay buu yidhi, waa la sii daayey. Ninkiina meeshii baa lagu xidhay. Jimcihii bay gaadhay. Jimcihii markii dee salaadii la geli rabo ayaa loo yimaaday ninkii odayga ahaa ee meesha ku xirnaa. Waxaana lagu yidhi, "Niyow, hal fursad ayaad haysataa, maadaama anaga ninkaas uu noo xidhnaa, ninkaana dee aad tiri dembi ma laha ee dembiilihii waa aniga. Waxaad ogaataa haddii aad ka noqoto in dee asagii aan soo xidhan doono, adigana aan ku sii dayn doono, ee ma ka noqonaysaa?" Marka wuxuu yidhaahday, "Maya, aniga weeyaan dembiilihii, ninkaasna waa fasax, wax dembi ah ma laha, anigana hala ii dilo." Waayahay buu yidhi amiirkii. Salaaddii baa la iska aaday. Markii salaaddii laga soo noqday kadib yaa waxaa kulmay dee amiirkii iyo ninkii sheekha ahaa ee wiilkiisa la dardaarmayey. Kadibna wuxa uu dhahay, dee sidiiq ayaan leeyahay iyo nisfa sidiiq, yacni dee saaxiib ayaan leeyahay iyo saaxiib badh ah. Hadda ma fahantay? Yacni saaxiibka barhka ah waxa weeyaan dee saaxiibkii igu furanayay hantidiisa 50%, dee naftiisii wuu igala bakhiilay, laakiin dee hantidiisii ayuu igu furtay oo dee ninkaan saaxiibkay buu ahaa. Haddaba saaxiibkaygii dhammayska tirnaana waa kan oo hantidiisii iska daayay, naftiisii ayuu igu furtay. Marka dadkii horeeto waxay ahayn dad dee ictibaaro fara badan leh oo inay wax fahmaan isku dayeen. Marka amiirkii saas ayuu wuxuu ku fahmay lii sidiiqun wa nis, yacni waxaan leeyahay saaxiib iyo saaxiib badh ah. Sidaa ayuu ku fahmay. Nimankiina wuu sii daayey. Waxa uuna yidhaahday, dee niman yahow, waa mahadsantihiin, meeshaan waxbarasho ayaan dee ka faa'iidaysanayay, waxbarashadiina waan ka helay. Marka wiilkiina sidaa ayuu wuxuu ku qaatay dardaarankii. Marka muhiimaddu waxay tahay iyo xigmadda ku jirta sheekadan, 40 saaxiib in ayna dee markasta dee ayna macquul wada ahayn ay ka muhiimsan tahay dee hal saaxiib oo 100% dee adigana garabkaaga taagan markii ay dee howlo noocaas kaleti ay kugu yimaadaan. Marka saaxiibtinimada ciyaar maaha. Saaxiibtinimada ma aragtay dee waa cajiib. Sidoo kaleeto dee diinteena suuban iyo taariikhda dee siyar saxaaba markii dib loo eego, waxaa jira Abubakar Sidiiq oo nebigu uu dhihi jiray dee saaxiibkii hala ii daayo markii la kaftamayo oo kaleeto iyo uu dhihi jiray. Sababtuna waxay ahayd in dee Abubakar Sidiiq iyo nebiga ay god wada galeen, haddana godkii ay meelo fara badan oo dulduleela dee Abubakar Sidiiq marihii uu xidhnaa uu ku gufeeyey, hal meel oo soo hadhayna uu geliyey suulkiisa uu geliyey ilaa abeesa ay qaniintay oo suulkii maaragtay dee abeesa ay ka cuntay. Marka saaxiibtinimadu waxa weeyaan waa shay cajiib ah, laakiin waa shay haddana maaragtay dee u baahan in aad u fiirsato saaxiibadaada. Marka adiga haddaan su-aal ku weydiiyo dhegeyste, saaxiib imise ayaad leedahay, mise haddana waa ay saaxiibadaada saaxiib noocan oo kaleeto ama ku jira?